Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeeni Axmed Daawud Channel. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu galabta haddana mar labaad idiin soo duuban barnaamij qiimo leh. Barnaamijkan maanta idinla wadaagayna waa maxay tolow? Waa barnaamij runtii la magac baxay La Afur Forever Living Product. La Afur Forever Living Product waa barnaamij runtii aanu qabanno Ramadaan walba gebagabadeeda. Maanta noomay suuro gelin inaanu waddanka magaalada dibaddeeda oga baxno. Waxaan ku qabsanay isla xafiis ka mid ah xafiisyadii kambaniga oo runtii aada u diyaarsan. La Afur Forever waxaa ka qayb geli doona tiimam ama leadero u dhexeeya 50 ilaa 30 qof inta udhexaysa oo markaa inala afuri doona caawa. Waa La Afur Forever Living Product. Barnaamijkaas baan idila wadaagi doonaa isagoo dhammaystiran. Nala socda, aad baad mahadsantihiin. Afur wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Forever Family waa salaamintii walaalayaal meel kastaa joogtaanba. Maanta waxaynu ku sugannahay xarunta training centerka ee dhexe ee Hargeysa. Waxay noo qabsoomi doonaa bil kasta oo Ramadaana waxay noo qabsoomaa barnaamij la yidhaahdo La Afur Forever. Barnaamijkan maalinba meel buu sanadadii lasoo dhaafay bay inoogu qabsoomayey. Maanta wuxuu inoogu qabsoomayaa xarunta dhexdeeda. Marka waxaa kasoo qayb galay leadero levelo kala duwan ku jira, dadaallo kala duwan iyo juhdi badan soo bixiyey oo run ahaantii intii Ramadaanta lagu jiray dadaal badan sameynayay intuba ay ku jiraan. Halkan maanta waxay nooga qabsoomi doonaa duco, waxa weeyaan tababaro, isxaal waraysi, iswaraysi intaba, maasha Allah. Markaa barnaamijku siduu socdo waynu ka wada socon doonaa insha Allah. Waxaan leenahay shaqo fiican iyo dadaal badan, Ilahayna haynaga aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee aynu soo samayno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan si guud u guda galnay afur wadareedkii guud ee aynu ku dhex lahayn kambanigeena Forever Living Product xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Afur wadareedkan oo runtii aada u heer sarreeyey, si heer saraana loo soo agaasimay, waxaa kasoo qeyb galay hablo iyo wiilal iskugu jira qeybihii kala duwanaaye shaqada. Runtiina afur wadareedkan waxaa dheeraa casho guud oo markaa iyaduna la socotay oo si qurux badan iyadana loo soo agaasimay loona soo diyaariyey, maasha Allah. Waxaynu mar walba ku faraxsannahay inaynu samaysano Ramadaan walba afur wadareedkan oo kale oo isaguna markaa dhiirigelin u noqonaya, isxaal waraysi iyo isxaal ogaansho, isla markaana dhiirigelin guud u ah dhammaan dadka ka qeybgeli doona dalxiisyada dhaca bisha shanaad sanad walba. Saa darteed wuxuu iskugu jiray abaalmarino, dhiirigelino, tababaro heer caalamiya iyo ducad.
Ashraf anbiyaa walmursaliin. Marka koowaad horta waxaan aada ugu mahadnaqaynaa hambalyo amba mahadnaq aan la soo koobi karin walaalihiin muddadii labadii cisho ilaa saddexdii cisho programka aynu soo qabaqaabinayba sida quruxda iyo qaayaha badan leh noo xiqaamay hawsha dee u fulinayey. Hadday hablaha noqoto, hablaha in badan ku jiray hawsha, leaderska magacyadooda halkan kuma wada sheegi karno, laakiin dhammaantiin waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin kun jeer. Waan idin ognahay abaalka aad samayseen. Ilaahay miisaadka xasanaadka hayd ku daraan idin leenahay. Maalmihii khayr kalaa lagu jiraa, Ilaahay xasanaadka hayd ku kordhiya. Marka labaadna insha Allah kulley barnaamijkeena caawa aynu qabanay meetingkani waa isbarasho iyo leaderska isxaalwaraysi, training uu ku jiri doonaa insha Allah, eventina way ku jirayaan hadduu Ilahay idhaahdo. Marka kale waa waqtigii salaada. في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة ما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم افتحنا أبواب رحمتك وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وتقبل صلاتنا وصيامنا وسجودنا وركوعنا وخشوعنا وخضوعنا يا رب العالمين. اللهم افتحنا أبواب رحمتك، اللهم افتحنا أبواب رحمتك. اللهم اعتقنا من النار، اللهم اعتقنا من النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا. إن شاء الله waxaan weydiisanaa Ilaahay bay khayr weydiisanaa. Maalmihii waxaa lagu jiraa barakaysnaa, maalmihii u dambeeyey bisha Ramadaan, maalin Jimco ah, waa xilliga naarta la iska xoreeyo insha Allah. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay naarta naga xoree, Ilaahay naarta naga xoreeyo. Sala Allahu ala wasallam wa barik cala Maxamed.
Kabacdi afurku afur wanaagsan, maasha Allah ayuu ahaa. Si wanaagsan baa loo soo qabanqaabiyey. Allah ya baarik. Afurkaa iyo afurro kale oo badan baanu insha Allahu bidnillaahi rajeynayna Ilaahay idankiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, maasha Allah. Ilaahay ha u barakeeyo xoogga iyo caqliga iyo cibaadaday soo soomeen ba, Ilaahay ha u barakeeyo. Aad iyo aad buu fiicnaa.
Runtii horta waxaan ku faraxsanahay traininkan aadka, maxaa yeelay afurkan aadka u qiimaha badan leh aan qabsanay. Waxaa kaloo farxadiisii ah inaan laba Ramadaan Forever dhexdeedii ku soomay, maasha Allah, laakiin maanta si weyn ayuu uga sii duwan yahay. Waxaan u arkayaa inuu yahay program aad u muhiima. Waxaan leeyahay kan iyo ku ka badan ba aynu qabsano insha Allah. Runtii fikrad badan oon leaderskii rag iyo dumarba ayaa maanta midho dhalkaa quruxda badan ka soo baxay. Marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin intii soo qaban qaabisay iyo intii hawsha ku jirtayba, waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u soo dhaweynayaa horta afurkan la afur Forever. Maasha Allah, si qurux badan bay inoogu dhacay. Rabadaantan rabadaanteedana insha Allah Ilaahay hayna gaadhsiiyo taa iyo tuka qurux badan, insha Allah bilmillaahi kariim. Waad aad iyo aad baa u mahadsan yihiin hablihii shaqaynayay iyo dadkii u howlgalay dhammaan leaderadoo dhan. Aad baan ugu mahad celinaya, maasha Allah.
Leader Saada, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya Forever Leaders. Waxaan ku faraxsanahay afurkii maanta nooga qabsoomay, nooga dhacay guriga Khadra Nuur. Sidoo kalena aan xarunta, maasha Allah, kusoo gebagabeynay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay waa Rabadaan mubaarak, waa ciid mubaarak, waa sagootintii leaderadayada qaaliga ah. Sidoo kale waxaan leeyahay Rabadaanta rabadaanteedana waxaynu qabsan doonaa tukaa kasii qaalisan, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay, leader. Maasha Allah, dhammaantiin horta waan idin salaamaya Forever family. Runtii caawa farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan joogaa runtii meel bannaan oo runtii qurux badan oo xarunta dhexdeeda ah, oonu markaasi afar qurux badan ku diyaarsanay. Manuu ahayn kii ugu horreeyey, insha Allah, mana noqon dambana ka ugu dambeeya haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamatihiin leaderska. Maanta waxaa inoo dhacay program aad u qiimo badan oo ahaa La Afur Forever. Barnaamijkani wuxuu aad u daaranaa isdhexgal, team meeting, iswaraysi, isxaal waraysi, bishaas sii tegaysa in lasii sabootiyo, khayr iyo wanaag iyo farxad iyo damaashaad lagu sabootiyo. Ilaahay maalmaha kale khayrka qabaan ba ciidul fitriga nagu soo socotana Ilaahay khayrkeedana siiyo, bishaa barakaysana Ilahay khayrkeedana siiyo. Sidoo kale maanta waxay farxad caawa nooga hayd inaan ka qayb qaadano leaderskayga ka qayb qaadanaya Australia, ka qayb qaadanaya Abu Dubay, incentiveski ama dalxiiskii kabeniga ka qayb qaadanaya. Markaa iyagana inay wixii tala iyo tusaale sanadka ay qabteen lagu sii bogaadiyo. Marka maasha Allah, maanta shaqada aan qabanay amba La Afur Forever sanado badan bay noo dhacdaa. Marka aniga sanadkani waa sanadkii ama waa Rabadaantii saddexaad ee aan joogo. Marka La Afur Forever maanta waxaan ku qabanay xarunteena Hargeysa seminars and trainingkii. Sanadadii ka horreeyay waxaan ku qaban jirnay isha gobka, kolba meel baan ku qaban jirnay. Marka sanadkan iska yara abaar ahayd, saa awgeed waxaan ku qabanay xarunteeni ama central seminar training aan ku qabanay. Maasha Allah, waxaan leenahay idinkuna sanado badan jooga, insha Allah. Rabadaano badan baad nagala qayb qaadan, meelo kala duwan baad nagala qayb qaadan, insha Allah. Sanadada soo socda waxaan doonaynaa inaan ku sameyno La Afur Forever barnaamijyada meelaha ugu waaweyn adduunka. Marka insha Allah anagoo team
Ka qaybgalayaasha dalxiiska Dubay, maxaad dareemaysaa?
Maasha Allah, koley waxaan ka qayb waan dee farxadu maan dareemi inaan aragno 1 milyan oo la shaqeynaya ganacsigan, mid kastaaba uu leeyahay out history, marka amba history iyo taariikh isaga u gooniya qofka wareysanaysa nidaamka silsilada iyo jarjarada ganacsiga uu bilaabay, sidoo hadda uga faa'iidaysta. Marka waxa ugu weyn aan ka faa'iidaysana waa training iyo khibrad iyo waayo aragnimo, dalbarasho dad iyo dad barasho. Marka insha Allah we feel fantastic for us, insha Allah.
Dee bil baynu soo afmeeraynaa, bishii Ramadaan baynu soo afmeeraynaa, khayrkeedna Ilaahay na siiyo. Bisha soo socota sidaynu howlgelaynaa, waxayna looga baahan inaynu samayno. Leaders qaaliya baa iyaguna naga tegaya, dalxiis tegaya, sidaynu usii sabootinaynaa, sidaynu usoo dhaweynaynaa, waxyaabahaas oo dhan insha Allah aynu ka wada hadalno. Sidoo kale waxa weeyaan xagga waxaa ugu talagalay markaa barnaamij yaroo fana inaynu samayno oo dhanna cilmi ka ah, dhanna tartan ka ah baynu samaynaynaa insha Allah. Groupyaynu isku qaybinaynaa. Groupyada markaynu isku qaybino, dheragtiis ka sii ridaynaa manahayn inagoo waxoogaa yaro maranay tagnay. Marka insha Allah saasaynu odhan doonaa, samayn doonaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Ta koowaad marka waxaynu ka dhigaynaa groupska, waxaynu ka dhigaynaa insha Allah afar group baynu ka dhigi doonaa. Afar umaynu ku fursabaan kara, shan baan ka dhignaa. Afar number one bay heleen groupkaasi. Su-aasha igu soo aragtay waxa weeye, waxaad kala sheegaysaa hadiyadaha shirkadu ay bixiso, yani incentiveska.
Saaxiibayaal, sidaynu la wada soconnay, waxaynu bilownay ama qabanqaabinay barnaamij runtii aad iyo aad u qiimo badan, barnaamijkaasoo markaa ahaa La Afur Forever Living Product, oo maanta ama caawa inooga qabsoomay xarunteeni weyneyd ee ganacsiga Forever Living Product. Maasha Allah, xafladdaasoo heer sare ahayd, aadna loo soo agaasimay, ay kasoo shaqeeyeen dhammaan liidharada qaaliga ee hablayo ragbale ee aynu ku wada jirno ganacsigan caalamiga ah, baa wuxuu inoogu qabsoomay si heer sare ah. Xafladdaas oo runtii inoogu soo dhammaatay khayr fara badan iyo weliba waano fara badan, dhiirigelin fara badan, islamarkaana calooshiina la buuxsaday, ayaa waxaanu idin leenahay xafladdaas nala daawada, barnaamijkaas qiimaha badan leen idiin soo gelinay insha Allah. Mar walba waxaanu idin leenahay ku taxnaada channelkeena Axmed Daawud Channel. Waa saaxiibka dhalinyarada, saaxiibka dadweynaha, saaxiibka dadweynaha Soomaaliyeed. Saa darteed mar walba waxaan idinka codsanaynaa inaad idinkuna noo like garaysaan video kastoo idin soo gaadha, si uu muuqaalkaasi u gaadho bulshaweynta Soomaaliyeed, isla markaana aynu oga helo fariin wanaagsan, innaguna aan markaa dhiirigelin ay noogu noqoto oo aanu barnaamijyo qiimale idinku soo gudbino. Dhowaan barnaamijkan waxaa ku dhex jiro oo lagu sagootiyey liidharo tegi doona waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Abu Dhabi, oo xaflad weyn oo ballaaran oo shirkaddu ay leedahay kaga qayb geli doona insha Allah haddii Rabbi qadaro. Anna waxaan ka mid ahay ka qaybgalayaasha. Dhammaantiin ducaan idinka rabnaa iyo inaan barnaamijkaana idiin soo duubi doono insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin jecelahay.